Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa nabiyina waxabiibina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Guud ahaantiin waa salaamantihiin. Waxaanaynu ku bilaaban doonaa aayadaha Qur-aanka ah. Waxaan ka codsan lahaa Oday Yuusuf inuu Qur-aanka inoogu furo.
فتعالى الله ملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صدق الله العظيم.
Marka koowaad ku soo dhoweyn lahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga. Kusoo dhowow, agaasim.
Waxa aan aad halkan uga salaamaya uguna hambalyaynayaa wasiirada iyo madaxda kale ee nagala soo qayb gashay, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo dhammaan madaxda kale ee hay-adaha iyo dhammaanba inta halkan maanta nagala soo qayb gashay. Maalintanu iyadaa isqeexaysa marka aynu nidhaahno maalinta deegaanka, waayo deegaanka micnihiisu dee isaga isqeexaya, waxa waa degaan, waxa weeye bay-adda lagu nool yahay. Bay-adda lagu nool yahay waa kursiga aynu ku fadhino, waa guriga aynu ka soo toosno, waa hawada aynu neefsanayno ee qaadanayno, waxa weeye wax walba oo inagu wareegsan. Maalintan aadka u baaxadda weyn caalamku muddo dheer ka hor buu dareemay. Waxaa isdhinac socda dhibaatadii oo soconaysa oo bini'aadankii ay deegaankii khatar ku hayaan iyo jawaabtii ay bixinayeen ee ay ka bixinayeen inay xal keenaan oo iyaduna aad iyo aad iyo aad u yar. Labadaasaa isqaban la. Marka maanta halkan waxaynu ku xusaynaa maalinta qiimaha weyn leh sidii loo ilaalin lahaa bay-adda aynu ku nool lahay, sidii caadada ahayd oo Somaliland sanad walba laga xusaa 5ta bisha Juun inay noqoto maalinta ilaalinta deegaanka. Haddaynu usoo noqonno dalkeenna, dhibaatooyin fara badan ayaa bini'aadankaasu ku hayaa deegaanka aynu ku nool lahay. Dhibaatooyinkaa waxaa ka mid ah dukhowga hawada, waxaa ka mid ah bacaha, waxaa ka mid ah magaalooyinkii iyadoo dhul badan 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 aynu haysanno oo aan Ilahay nagu soo cidhiidhiyin, iyadoo aynu isku soo koobnay oo aa arkaysaan marinbiyoodyadii in la xidhayo. Waxyaabahaasoo dhammi waxay keeneen inay sii labanlaabaan ama ay sii saddex laabaan dhibaatooyinkii isbeddelka cimiladu ay keentay. Maanta nasiib wanaag waxaynala joogaa wasiiradii ay toos u khusaynaysay hawshaasu. Markaa hadalka badin maayo, iyaga ayaan u dhaafayaa sidii Somaliland looga tashan lahaa, sidii deegaankooda wax looga qaban lahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhoweyn lahaa Cabdi Abakor oo ku hadli doona magaca hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwa caalamiga ah iyo kuwa maxalligaaba.
Dhammaantiin waad salaamantiin. Maanta waxaynu xusaynaa maalinta deegaanka adduunka. Markaa 5tii Juun ciiddii bay ku beegnayd iyo maalmihii kale Jimcaha iyo ka dambeeyey. Markaa maantaynu inagu fariintii maalinta deegaanka khuseysay aynu gudbinaynaa. Deegaanka markaynu ka hadlayno, deegaanku waa wax ballaadhan weeye. Wasaaraddan had iyo jeer marka la xasuusanayo dhir unba lagu xasuustaa, laakiin deegaanku oo dadku had iyo jeer dhirtay ku xasuustaan, laakiin deegaanku uu ka ballaadhan yahay dhirta, hawada, biyaha, ciidda, dhammaantood waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha dee deegaanka aynu ku nool nahay ee ayna khuseeyaa. Waxyaabahaas deegaanka sabada aynu ku nool nahay ee hawada leh, ee biyaha leh, ee dhulka leh, dhammaantood waxay inooga baahan yihiin inaynu ilaalino, sababtoo ah waxaa inagaga xidhan nolosha inagaga xidhan. Haddii aynu doonayno inaynu raashin fiican cunno, ciiddu ka soo baxaa, ciidda waa in la dhaqaaleeya, la ilaaliyaa. Haddii aynu doonayno inaynu biyo fiican cabno, waa in biyaha dhulka ay inooga imanayaan laga ilaaliyaa wasakhda. Haddii la doonayo hawo fiican inaan neefsanno, waa inaynu hawada ka ilaalinaa wax allaale iyo wixii diqan ku keenaya. Marka maadaama oo koonkan aynu ku noolahay waxyaabahaasoo dhamme ay yihiin waxyaabaha aas-aasiga u ah, innaguna dhinaceenna waa inaynu wax allaale iyo wixii ku keenaya dhibaato aynu ka ilaalinaa, sababtoo ah ilaalinta aynu ilaalinayna maaha inaynu iyagoo keliya u tudhayno, innagaa nafteenna iyo danteenna ka hadlaynaa. Inaan ilaalino waa inaan biyo fiican cabnaa. Biyo fiicanna waxay ku xidhan yihiin inaan diqawga ka ilaalino biyaha. Xilliga roobabka waad aragteen, Hargeysa oo dhan xashiishkeeda dooxa Hargeysa lagu guraa. Dooxa Hargeysana wuxuu tagaa halka biyuhu inooga imanayaan. Macnaha fariintan aynu gudbinayna waxaa weeye inaynu ogaano inaynu biyaha aynu cabbi doonnaa ay yihiin xashiishkii aynu dirnay kuwa intay ciidda dhex maraan gaadhaya biyihii aynu cabbaynay. Messagekaas aynu isu gudbinaynaa. Maanta oo kale adduunka oo dhan wuu xusayay, macnaha xuskaas in la isgaadhsiiyo inaynan adduunka aynu ku nool nahay, inta aynu ku nool nahay, inaynu nolosheenna nolol fiican ka dhigno, taas baa la isu gudbinayaa. Waxaa kaloo la isu gudbinayaa ubadkeenna soo socda mustaqbalku inay iyaguna deegaan fiican inaga dhaxlaanoo dad aynu kuwa aynu ciqaabnay oo aynaan waxba uga tegin aanay noqon baa la isu gudbinaya. Anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa inaguna dadaalka dunidu wado aynu dhinaceena kaga jirna. Waad mahadsantihin.
Waxaan imika erey kooban siinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Mr Begsi, oo inala jooga.
Aad baa idii salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kabacdi, halkaa waxaa ka arkaysaan adduunyadu maanta inay waxa cabsida ugu weyna laga qabaa inay tahay, maxaan ku dhaha, deegaanka. Sababta sidaa deegaanka looga qabaana waxa weeye nooloo dhan baa deegaanka ku xidhan. Noolihiina waxa ugu weyn waa ibni aadanka. Ibni aadanku hadduu xanuunsado ama uu baaboo, jiritaankii kownkan ee ilaahiga ahaa ayaa gebigiisba baaba'ay. Sidaa darteed bay markasta marka masalada deegaanka lasoo qaadaa ay tahay, maxaanku dhahdaa, masale aad ugu weyn, maxaanku dhahdaa, adduunyada ay tahay. Annagu xoolo dhaqatada haddaanu nahay iyo kalluumaysatada, labada iyaduba waxaanu ku xidhannahay fayoobidda iyo badqabka, maxaanku dhahdaa, deegaanka. Haddii ay soo da'do roobabaan nadiif ahayni, haddii biyahaa socdaa xataa, maxaanku idhahdaa, wixii soo baxayay, maxaanku idhahdaa, uu baabi'iyo, haddii geedkii la jaro ama, maxaanku idhahdaa, dhan kasta ood, maxaanku idhahdaa, ka eegtaaba, xataa nimcooyinka Ilaahay rido ayaa, maxaanku idhahdaa, annaga problem nagu abuur. Tii cyclonekii halkaa ugu dambaysay bad iyo berriba, maxaanku dhahaa, saamaysay, dee waa arrin deegaanka, haddana annaga, maxaanku dhahaa, si gaara noo sii saamaysa. Deeto isku baraarujinteennu waxa weeyiin masiibooyinkaa iyo waxyaalaha dhacaya inta ay dadku ku lahaayeen inay ka yareeyaan, maxaanku idhahdaa, ay ka daayaan. Waxaynu haysanno ee Ilaahayna siiyeyna inaynu si basara anuga waxayno. Waan ku hambalyaynayaa wasaaradda iyo shaqaalaweynaheeda iyo hay-adaha, maxaanku dhahdaa, kala shaqaynay. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, awalan Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala oo mudan inaynu mar walba u mahadnaqno. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo agaasimaha guud oo inoo soo agaasimay munaasabaddan qiimaha badan oo runtii ah munaasabad qaali ah. Sida la sheegay, deegaanka waxaa ku xidhan nolosha bini'aadmiga iyo noolaha oo dhan, hadday tahay mid bad ku nool iyo hadday tahay mid berri ku nool. Haddii deegaanku xumaado, wuxuu saamaynayaa nolosha noolaha oo dhan. Marka in la ilaaliyo runtii deegaanka oo mar walba loo feejigaado aad iyo aad bay muhiim ugu tahay nolosha bini'aadamka iyo noolaha kaleba. Wasaaradda deegaanku waa wasaarad ballaadhan oo dhammaan ka shaqaysa, hadday tahay bedqabka noolaha badda ku nool iyo ka berriga ku nool iyo xoolaha aynu dhaqanno oo ah lafdhabarta dhaqaalaheenna, iyo hadday tahay badqabka iyo caafimaadka bini'aadamka, intaaba way khusaysaa runtii shaqada wasaaraddu. Maadaama oo intaasoo dhammi ay khusaynayso, haddii ay naga xumaato bey'adu, waxaa loo baahan yahay inaynu dhammaanteen aynu heegan u noqonno sidii aynu wasaaradda ula shaqayn lahayn, haddaynu nahay wasaaradaha kala duwan iyo laamaha dowladda iyo dadweynaha iyo hay-adaha runtii ka shaqeeya badqabka deegaanka. Runtii waxaan kusoo gebagabaynayaa waxyaabaha hadda inagu soo kordhay ee deegaanka xumeeyey ee la odhan karo waa dhaqanno aynaan hore u lahaan jirin oo dhibaatooyin runtii cusub inagu haya. Waxaa ka mid ah qashinkii oo marka roobku doo la raacinayo daadka. Qashinkaasi wuxuu saamaynayaa, wuxuu raacayaa togagii, wuxuu gelayaa badda, wuxuu meelihii biyaha aynu ka cabaynay buu saamaynayaa, noolihii badda ku jiray buu saamaynayaa, deegaankii buu xumaynayaa.
Caafimaadkii bini'aadmiga ayuu xumaynaya. Waxaan ku baraarujinayaa dadweynaha inaanay gacmahooda aanay iyagu dhibaatada ku abuurin oo caafimaad darradii iyo deegaanka xumayntiisii aanay iyagu gacantooda aanay ku sababin.
Iminka waxaan ku soo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka, Wasiir Buuni.
Dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa marka koowaad mahad leh inagu simay oo ina soo gaadhsiiyey maanta. Marka labaad waxaan runtii bogaadinayaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda oo munaasibadan maanta halkan aynu iskugu nimid runtii soo agaasimay. Maanta runtii waa maalin weyn oo aynu u baahannahay inaynu inaguna doorkeenna qaran ahaan ka qaadanno. Waxaa maantaoo kale ay waastaysan tahay maalintii deegaanka ee caalamiga ah, kaasoo runtii dunidu ay isla qaadatay in maalintan oo kale la xuso, la qiimeeyo, dib u eegis lagu sameeyo dal waliba kaalinta uu kaga jiro horumarinta deegaankiisa. Marka waddan la eegayo horumarkiisa iyo dibdhiciisa, isha koowaad ee lagu eegaa waxa weeyaan waddankaa marka laga tago ilihiisa dhaqaale, marka laga tago waxa wax soo saar dalkaasi uu leeyahay, waxa la eegaa waa deegaanka waddankaas. Marka runtii waxay mas'uuliyadi naga saaran tahay dhammaan ummadda reer Somaliland, waxay mas'uuliyada ka saaran tahay shaqsi walba ilaalinta deegaanka iyo ilaalinta xaalufinta dhirta. Oo horumarinta deegaanku ma aha uun in dhir waddooyinka lagu beero keliyaata, ee waxa weeyaan in waddankeennu siduu u dhan yahay min gobol, degmo, tuulo iyo caasimadba inaynu ka wada shaqayno sidaynu deegaankeena u ilaalin lahayn fayadhowrkiisa. Walaalayaal, waxaynu ognahay in dalku wax soo saar sameeyo, in dalku warshado badan samaysto iyo inaynu ilo dhaqaalo fara badan samaysannaa waa himilooyinka iyo hiigsiga xukuumadda maanta. Waxaa laakiin intaasoo dhan runtii iyaduna barbar socota inaynu warshado badan samayno oo aynu libinlaabno, aynu saddex laabno. Waxa barbar socota inaynu ilaalinno deegaanka oo warshadaha qashinka amaba dee waxyaabaha ka soo baxee qashinee warshadahaasi ay isticmaalaan, waxay runtii mas'uuliyadii naga saaran tahay inaynu ilaalinno. Markaa si wada jira bulshada reer Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa in lahaanshihii waddanka aynu soo celinno, inaynaan ku halaynin uun ciidanka iyo wasaaradda deegaanke, inay qof waloo reer Somaliland mas'uuliyad iska saaro inaanu xashiish waddada ku tuhurin, inuu qof waloo reer Somaliland ilaashado bilicda caasimadda iyo bilicda deegaanka iyo bilicda gobollada Somaliland. Runtii waxa aynu dardaaraynaa, aanu runtii boorinaynaa inaynu jacaylka wadaniyadda iyo jacaylka dalkeenna iyo lahaanshaha aynu dib u soo celinno, aynu kala shaqayno wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Waanu runtii uga mahad celinaynaa laamaha amaba xafiisyada UN-ta ee ka gacan siiya wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga amaba cidyow kasta oo ka gacan siiya siday howlaheeda u dardargelin lahayd ee u fulin lahayd. Waana waxyaabaha mudnaanta qaranka u leh ilaalinta deegaanku. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta aan hadda ku soo dhaweeyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, Wasiir Saajin.
Maalintan waxaan u ictiqaadaya inay tahay 5-tii Juun. Caalamku wuxuu isku raacay in nolosha bini aadamku ayna sii soconaynin haddii aad deegaanka wax laga qaban waayo. Anugu horta waxa weeyaan taariikh horaan xasuusnahayoo dhulkoo wada kayma ah ayaan garanayaa. Wixii waan cunnay, muddo gaaban baan ku cunnay, 40 sano. Maxamed, waad garanaysaa adigu. Muddo gaaban baan ku cunnay. Siday u soo noqotaa waxay u baahan tahay dadaal weyn, laakiinse muddo gaaban baan ku baabiinay. Horta waxa weeyaan deegaanku waxaan u haysannaa, dee waa reer miyigaan u haysannaa. Deegaanku reer miyiga maahine, waa noloshii. Wax alla waxaan ku nool lahay waxa weeye waa deegaan. Deegaanku waxa weeyaan wixii waxaan ku nool lahay ku noolaanayeen iyo caafimaadkeennu wuxuu ku xidhnaa. Waxaan ku nool lahay wixii aan ku noolaanaya waa baabinne. Horta geedaha hoostooda waxaa ka bixi jirtay tigaad doog moogtahay aad yaabayso dherarkiisu intuu leegyahay, waayo dhirtaa gunteed iyo waxaa kayntaa qaban jirtay moogtahay biyaha iyo ciidduna saasay u fadhiday. Maxaa dhacay? Waan baabiinay. Intoon magaalo ku soo wada ururay ayaa dhirtii La soo wada gooyey, way gabagabowday. Biyaha maalin baan eegay, roob badan badan baa dhowr cisho nagu daayay. Bir baan soo qaadayoo bal waxaan idhi biyahaas ilaa halkay gaadhin eeg. Intanba intayna gaadhin ciiddii cad baan u tegey. Biyihii xaggay mareen? Dee sidaasoo baxeen. Waa moogtahay, waa miiskaa korkiisoo kale. Macnaha waxa weeyaan wixii biyaha qabanayey, biyuhu roob hadduu inoo daa xitaa wixii qabanayay baan tirtiray, ma fadhiisanayaan. Nolosha aan ku noqlaynee moogtahay asaaska inoo haydna xoolay hayn, xoolihii meelay ku noqlaadaan ma hayno. Waxaan ku faannaan leenahay xoolahan iibgeynaa, xoolahan leenahay. Anugu saan u arkay haddaan ku sii wadno, haddaan ka joogsanno mise haddaan ku sii wadno, innakaa hilib dibadda uga baahan doona. Nolosheenna waxay ahayd baan moogtahay lafdhabarta dhaqaalihina wuxuu ahaan jiray xoolaha. Muxuu lafdhabar inoo noqon inaan cuni waxaan cunna inaan ka weynaan ka baqaya. Waxaa ugu daran caafimaadka iminka. Magaalan iskuu soo ururay, magaalo intoon iskuu soo ururay, wixii aan cunnay halkan ku tuuraynaa, bac baan dhulkii ka buuxinaynaa. Wax alla waxaan moogtahay kargarina ma jiro. Caalamku warshaduu leeyahay, laakiinse waxay garab dhigaan markiibaba si warshadaha khashinka ka soo baxa iyo wixii dhibaato ka soo baxa ay u daryeelaan. Innaka 10 warshadood hadday jiraan, 10-kaa warshadood ka masiibo badan 1000 warshadood oo caalamka jira. Waayo waxa waa tuuraynaa un. 5-tii sanayna soo dhaaftay waxaa caalamka laga xidhay 650,000 oo warshadood baa. Okay, shalay waxaan joogay warshad halkan nin moogtahay Somalilander uu leeyahay oo bacda ugu talagalay, kharash badan badan badanna uu geliyey. Waan ka naxay warshaddii go'aankaa madaxweynaha lagu joojiyey. Wallaahi this gentleman buu ahayoo nin qaatay buu ila eka, soo ma aragtid? Laakiinse maxaa ka faa'iidaa? Wixii ku hadhay ee haysay iyaan soo gelinaynaa day and night. Dadka soo gelinayaay dee inay ka fikiraan mustaqbalka ubadkooga, ina waxaan dhibaato leeyahay dareemaan. Laakiinse maxaa ka daran? Kuwani maamul baa joognaa lehee u facilitate garaynaya ee u soo dhaafinaya ee la wada hawsha ubadkeennii iyo moogtahay iyo nolosheennii iyay baabiinaysaa. Kuwii produce gareeyey waxaas keennii waan ka joojinay. Kuwii kale ee sameeyey markii joojiya la yidhi dowladdooda ay dareentay, marketka koowaad innakaa laynaga dhigtay. Waayo waa mamnuuc dhulkooga. Mamnuuc haddii la yidhaha waa mamnuuc, laakiinse waa maxay? Innaku isma indha buuxinno. Dee dowladnimana waa rabnaa, mana kala qaadanayna wax oo waxba loo hoggaansanaan maayo, shuruuc loo hoggaansanaan maayo. Dee labadama wada shaqeeyaan. Marka waxaan ku talin lahaa aan dowlad iyo shicib iyo dhammaanteed aan is garab galno, inteennana aan pastors aan noqonno oo aan moogtay halkan yaan iska wacdiini, meelaha markaa dibadda u baxnay aan iswacdino. Dadka ha la gaarsiiyo deegaanku hadduu sidan ku baaboo noloshu waa finish. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta. Wasiir, ku soo dhowow.
Xubnaha golaha wasiirada halkan fadhiya, agaasimayaasha, marti sharafta halkan fadhida ee kale ee faraha badan ee hay-aduhu kow ka yihiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, population aada u yar oo dhul ballaadhan degan oo gaadiidkiisu Hargeysa haba ku batee, gaadiidka jooga iyo warshadaha yaa muxuu ahaa ka furan ay aada u yar yihiin baynu. 20 sano kadib adduunku dee wuu isbedelaya, waa kordhayaa populationkeenu, gaadiidka iyo warshadaha iman karana way badanayaan oo dharaar waxa waa biiraya. Sidaynu u eegaan haddaynu sidan ahaanaad u malaynaysaa oo aynaan dee wax ka bedelin qaabka aynu nahay, qaabkaynu u eegaan baa u malaynaysaan? Ileen maantaynu cabanaynaa aynu sidan nahay, qaabkaynu u eeganayna waxa weeye dee 50%, 60%, 70% xanuunadaa la sheegaya imika inagu batun baa kusii badanaya haddayna wax iska bedelin. Baasha bacda la yidhaahdo Baashi halkan unma joogtee, dee miyigiina way tagtay. Idihii baa cunayo, reerkii kala barh bay leynaysaaba. Dhulka waxa ka bixi jira xoolaha marka la raaciyo, inta midho oo ee ku ooli jiray dalkeenna ee ka soo bixi jiray, ilmuhu markuu cadceed markay soo baxdo xoolaha raaco ilaa uu galabnimada soo hoynayo, isagoo dhareegsan buu iman jiray, uu dib ugu soo noqon jiray reerka likaha marka laga bilaabo. Wixii waxba kama jiraan. Nabaadguurka dhibaatada inagu keenay waxa weeye waa nabaadguurka dalka ka dhacay, waa biyahan soconaya ee ina dhaafaya een istaagaynin, waa geedkan aynu jarayno, kaasaana sabab u ah. Waayo geedku bal laba laamood oo yaryar meel dhig, ha at least ciidda waxbay qabanayaan, laakiin markaad geedkiiba jiridda ka jarto ee meeshii saxaaro ka dhigto, desertkaa ay ciiddu socoto, ciidda guuraysa soo maydaan arag, ayuu ku dambayn dalkan haddaynaan u jahaynin oo inaan muxuu ahaa arrinta hoos u eegin. Bacdu hadday wuxuu way sii kala xun yihiin, baasha markaaba ciid baa fuulaysa, way aasmaysaa. Halkaa ay aasantay dee wax ka soo bixi maayaan. Inta bac geedaheennaa suran ama suran muxuu ahaa xaafadaheenna siligyada aynuu samayno malayn mayse. Miyigiina sidaasay geedaha u suranta. Waxaa laynooga baahan yahay waxa weeye inaynu dib u eegno xaaladda aynu ku jirno, qiimayno. Waxay gaadhay bacihii imika waxaa laga dhigtay oo maraqaaba lagu shubanaya, maraq kulul oo bac lagu shubay, miyaa aragtay? Oo dabeedna la qaadanayo oo la cabayo oo kalarkeegii iyo wixii ahayd ku milmayo. Hadda qofkaa eeg, waxaynu aragnay imika carruur ubad yaryar oo 5 jira oo 4 jira oo laleeyahay waxa gaastri baa hayaa, gaasis baa ku kacay, gaasis baa ku kacay. Xaggee miyaynu maqli jirin hebel baa gaas leh? Maynaan maqli jirin dee. Waxa keenay waxa weeyaan waa bacaha iyo inkaarta iyo waxa aynu isticmaalayna ee muxuu ahaa deegaanka waxyeelaya. Xalay waxaan daawanaya TV-ga qola dowladda hoose oo hadda waa god dhowr mitir ah oo muxuu ahaa biyomareena, waxaa gebigeegaba hor joogsaday. Wuxuu xoog gees bay xoog ka tahay hadda, xoog bacaa isku ururay ayaa biyihii dhammaa joojiyay ee hawdahayey ee gidarrada duminayay. Biyahanaynu aragnaynu leenahay meel heblaaya la tageen, intaasoo aqal bay muxuu ahaa ay dumiyeen, ayay bici hor joogsatay. Balka warrama, waa mushkiladeeda. Markaynu ilihii iyo dhulkii biyuhu inoo marayeen hor joogsano, biyuhu qasab innaga inagu soo noqonaya. Waa waxa keenaya inay daadadku hakadaan, inay baabuurta qaadaan. Yaa waa magaalada dhexdeeda markaynu ka hadlayno. Miyigiina wada wadaynu ka dhigno baabuurteenni umaanaan, iyada lafteeda in laga fikiray u baahanta. Jidadkay baabuurtu marayaan reer walba way dul tegeen, reer walba. Wadadkeenu reer baadiye maaha, baabuurkii wuu leexanaya, tuula gurigana wuu tegaya. Hadda halkii ay waddada ka keeni lahayn caanaha, waxaa jeedaha yarare caagadaha wada sida, caagadaha aynu caanaha ku cabbayno ee aan la maydhi karin 50-ka angal leh. Waa aragteen dee, beri baanu barnaamij ka samayn. Barnaamijkaas wuxuu ahaa war dee dhiilaa wax lagu soo qaadan jiray ama jooga kuwii aluminiumka ahaaba wax lagu soo shubtaaye. Warma waxaad aragtay caagad intaasoo muxuu ahaa koona lahoo daloola dhegteeda wadinka arkay. Sida loo maydhaaba way adagtay, sida loo maydhaaba waa adag tahay. Waxaa loo baahan yahay bacuun maaha, 110 inkaaroodoo aynu dalkan keennay baa dhibaatadan keenaya. Waxaasoo dhan inaynu weji u samayno, aynu la hadalno oo qoladiinan miidiyihii aad door ka qaadataan wacyigelinta dadkiina waxgaradkiihiina ha u soo diyaargaroodana u fadhiisataan tiifiyada oo dadka la hadashaan baa loo baahan yahay. Waxay nooga baahan tahay arrintani wacyigelin ballaadhan oo miisaan leh oo aynu dadka wax ugu sheegayno oo aqoon inaynu aqoon hadallaa loo baahan yahay. Iska hadalun maaha, aqoon hadallo oo aad dadkeennu si ay wax u galaan wax ugu sheegno. Adduunkuba dee dharaar buu soo maro, waxa laga yaabaa iyagaba sidaasay ahaan jirteen. Imika dee meelaha qaar haddii aad xabad yaroo xaash uu sidaa u tuuro, waaba lagu ganaaxayaa. Islaanta daba socota ayaa ku qabanaysa oo odhanaysa qaad bliis muu odhan, qof baa ku odhanaya, deedna wuu qaadaya, wuu qasbanaya. Waxaan filayaa haddii aynu isku qasabno taasaynu war qaad nidhaahno, waxaanaad meesha ku daadaysa ka qaad, At least in baad dee maqli doonto, wuxuunbay nagaga muxuu ahaa duuli doono haddii alla yidhaahdo. Waxaan hadalkayga kusoo ururinayaa, arrintani gurmad bay u baahan tahay, arrin sahaala ah maaha. Hadraawi waa wuxuu yidhi, Hadraawi waa la yaabay waxaan magaalada la yidhaha, magaalada waa dayuusan, aad buu la yaabo. Dabeedna tix buu ka tiriyo, wuxuu yidhi magaaladu waa dubuur. Wuxuu yidhi hadday kugu soo durkaan duca laga hoos galaa, hadday magaaladu kugu soo siqdo meeshii ay ku sii siqdaba, bal hadda u fiirsada magaaladu xaggaa way naga usii dayn oo xaggaa usii dayn, meeshay ag tagtaba ee aqaladu ka dhismaanba waa lagu dhimanayaa, waxaasay kusii daynayaa. Wuxuu yidhi baleeg waxa daasata walba baciyo waxa gabay dheeroo waxa inkaar yaalla meesha ayuu ka tiriyey. Inaynu u sheegno wax ayaa laynooga baahaya dadkeenna. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo inoo soo gebagabayn doontana xafladeennan.
Aad waxaan ugu mahad celinayaa wasiirada halkan maanta jooga, agaasimayaasha guud, barasaabkii gobolka, in allaaliya inta maanta hay-adaha ka wada timi iyo in allaaliya inta maanta halkaa ka soo qayb gashay. Horta maanta garab baan helay, runtii garab baan helay. Maanta garabkaa weynaan helay waxaan ka helay saddexdii wasaaradood ama afartii wasaaradood iyo barasaabkii ay toosu khusaynaysay ayaan runtii ka helay. Maanta halkan waxa isugu yimi raggii ay taabanaysay bahashu, wasiirka ganacsiga oo isagu wax allaaliya waxa dekedaa ka soo dega ay hoos yimaadaan, allaaliya waxa hadda daasadda biyaha waxa license bay u doontaa iyo wixii dhulka license bay u doontaan wasaaraddan. Maanta haddaba waxaanu nidhi bal wasiir, wax allaaliya waxa dekedaa kaaga soo dega ee aynu nidhaahna maaliyadduna way cashuuraysa, bal kaalay arag dhibaataday keeneen, bal dhibaatada ay waxaynu la soo degaynaa ay keeneen kaalay nala arag. Waxaanu nidhi wasiir ku-xigeenka planninga ama qorshaynta, bal kaalay wasiir nala arag wax allaaliya waxaa hay-ad maanta dharka joogta ee iyaguna la deegaan baanu ka shaqaynaa, bal kaalayoo iyagana wuxu sheeg. Bal waxaad wuxu sheegtaa wasiirka haddaad tahay maanta wacyigelinta informationka iyo wacyigelinta maanta waxaanu nidhi bal kaalayo ummaddii adiguna fahamsii. Maalihii habeen adigaa lagu dhegaysanayaayo 10, 20 TV baad madax u tahay haddaanay ka badnayn, idaacaddii baad socota, kuwii dabaddaa socda, BBC dii, Voice of America. Bal wasiir adna kaale dadka wuxuu sheeg inii dacawtu hee qowmi. Ha, anigu waan daalay, sidaan u yeedhayey, sidaan u ordaayey, waan xiiqay. Iminka waxaan leeyahay bal wasaaradihii shaqadan lahaayo, bal kaalaya doonidan soo kora idinkuna, bal doonidan maanta ina badbaadinaysa waa doonidii Nebi Nuuxe ilaah calayhi salaam. Bal kaalaya doonida nala kora, doonidani waxay nala tegaysaa qoori qurux badane, bal kaalaya idinkuna ka qaata. Maanta waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa wakhti kastaba horta hay-adahan dee aad u shaqeeya ee nala shaqeeya ay madaxda ka tahay ee baalka dahaba noogu taalo UNDP, baalka dahaba UNDP baa noogu taalo, sababtoo ah climate change waxa la yidhaha ama isbeddelka cimilada waxay u soo xidhatay dhexda, dhexday u soo xidheen UNDP, dhexday u xidheen. Waa wasaar, waxa weeyaan Qaramada Midoobay markaad eegto waxa weeyaan UNDP ta aan naga qoob qaadin. Maantana halkana, maantana waa kan, maantana halkaa adduunka ka dhacday, halkaa adduunka waxaasuu leeyahay, yacni wacyigelinteedoo keliya ay noola wadaagayaan warka caalamka ayaanu maalin iyo habeen runtii aanu doonayna inaanu ka dharagno ay nala wadaagayaan baan ugu mahad celinaya. Hay-adahoo dhan waanu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay maanta maalin weyn oo sharaf ay ii tahay intaasoo wasiir oo ay khusaysaa si qurux badan u hadlay. Waxaanu nimanka daba taagan aan ku daba faylayna bal wasaaradaha nala shaqeeya annagaa maanta ku daba faylan. Shaqada iyaduba waa protection, waa ilaalin iyo dabagal. Hadday dadku moodayaan wax kale, waa ilaalin iyo dabagal. Biyaha dhacaya weligeen ma aragteen xawligii dooxii Burco u socday? Horta ma arkaysin, soo maydun wada arag dooxaa Burco? Mar kale waxaad moodaa inay samadu furantay, kan Hargeysa inay samadu furantay. Biyihii halkaa ka dhacee Burco ka tegey, biyihii Burco ka tegey waxaad moodaysay Indian Oceanka ku sii socday, yaabaa ku dilayay marka deerkaysa. Haddana wuxuu qashin sii siday, wuxuu sii dhigay dhulkuu sii marayay oo dhan, baddii ma u geynayn. Waqti dambuu badda tegay.
Inland weyn dhulkiibuu sii mariyey, tuulo kasta waxbuu kaga sii tegey, meel walba waxbuu kaga sii tegey. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, bal haddaynu qashinka maanta xoogga saaro, pollution weeye. Maanta adduunyadii waxay xoogga saartay pollutionka ama diqowga ayaa la qaatay sanadkan aynu ku jiro 2019-ka, diqowgaa la qaatay. Maaha iskamaanu odhanayna intaasoo wasiir iyo intaasoo dadi kamay hadlaynin wax maaragtay soke, waxaa laga hadlayay waxa la isla qaatay. Waxasha yar aynu ku cabno marmarka qaarkood hudheelada dee waaweyn inta tagta ee aynu ku nuugno biyaha, tiibaa maanta loo soo jeesto la mamnuucayo. Iska daabac kale oo 5ta saneed soo socda adduunyadu waxay ku talagaleen in wax la yidhaa bac iyo take away iyo mid sharaab lagu cabo iyo mid biyo lagu cabo in laga takhaluso balastigii oo dhan. Waxa laaliya wixii balastiga ka samaysnaa in laga takhaluso caalamku waana isku raaceen, dhibaatadooda ma arkeen. Waxaana waxa laga qaado waa kansar, been yaan laydin sheegin, waa kansar, waa kansar, waa kansar biiray. Waxaan idin leeyahay oon ku soo gabagabaynayaa, bal dhinac walba eeg, bal inta foorarsataan dhulka eega, bal inta eegtaan hawada eega oo cirka eega oo dhinacyada eega, bal indhihiina fura oo maxaa iga galay iyo maxaa iga galay iyo maxaa kaa galay, bal iskaga rida kolay iyo kiish oo aasa. Walaalayaal, bal hoos wuxuu eega, bal hoos wuxuu eega. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya bahda miidiyada, waa wada mahadsantiin intii ka soo shaqaysay. Waxaana leeyahay baalasha lagu duulaa waa wasaaradda deegaanka, baalasha lagu duulayaa ee deegaanku waa wasaaradda. Meel kastay joogaan, meel kastay joogaan, waxaan leeyahay u fududeeya hawsha. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa iyo taliyaha booliiska in nala siiyo 30 askari oo aanu shan Hargeysa dhigano, shan Berbera dhigano, shanba meel dhigano, bal lixda gobole waaweyn bal man shan ha naloo siiyo. 30-ka askari ayaanu gaariga saaranaynaa. Bal ummaddan sharcigay ka baqataa iyo jeebka la xanuujiye, bal inaanu haddii alla shantayada askari inaanu ku liibaano